Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaanu qaadaa dhigaynaa. Markab hub u sida Xasan Sheekh oo laga qabsaday xeebaha Puntland, markabkaa xogtiisa ayaan idiin sida, iyo Turkigii oo weerar ah. Dad shacaba ayay laayeen, diyaarado aan caadi ahayn ayay hawada u direen, maraakiib ayaa dhinaca Turkiga ka soo dhaqaaqday. Haddaba xogtaa waan idiin sida. Dhinaca kale, qaraxyadii xalay Muqdisho ka dhacay, Mahad Salaad oo dib u fasaxay qaraxyadiisii Muqdisho qaraxa ka dhacay, Xasan iyo Mahad oo iskhilaafsan, xogtaasna waa isla eegi doonaa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jowhar, meel wax yar u jidha magaalada Muqdisho, 20 kilomitir wax ka yar meel u jirta, ayaa lagu gubay baabuur gaaraya ilaa 8 oo ay gubtay argagixisadu. Halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan gacanta saara oo leegareeya oo sii sheergareeya. Aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waa muftigii siyaasadda iyo markii koowaad oo aan hawada ku kulanno, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-kii Oktoobar. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Sidaa og tihiin, dowladda Turkiga waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Soomaaliya u burburin lahayd. Xasan nimanka la shaqaynayo oo kala shaqaynaya inay Soomaaliya burburto oo cadcad loo kala goosto oo Soomaaliya ilhaana ay ku dhacdo, horta waa Turkiga. Xasan Maraykanku runtuu u sheegay, Ingiriiska runtuu u sheegay, beesha caalamka oo dhan runtay u sheegta. Waxaa la yidhi lacagaha lagaa jaraya, annagaa ku biili jirnay, meeshaan dowladu ma joogto, dantaada aqoonso, doorashana qabo ayay ku dhaheen. Laakiin Turkigu wuxuu ka saxiixanayaa saldhigyo aan caadi ahayn oo waaweyn ayuu Soomaaliya ka samaysanaya. Wuxuu u sheegay inuu mushaar siin doono, wuxuu u sheegay inuu la shaqayn doono. Laakiin Turkiga wuxuusan ogeyn in Xasan oo uu Soomaali ka doorto inay siyaasaddiisa dhaawac u keenayso. Waana xaqiiqo. Qof shacaba ama markaas xil hayn jiray haddii aad jeclaatid oo keligiis isku koobtid, waa uu dhiman karaa, waa laga adkaan karaa, siyaasaddaaduna way la dhimanaysaa. Dowladda Turkiga waxaan u qabay inay sidaan ka miisaan culus tahay ayaan u qabay. Waxaa dhacday saldhigyo waaweyn oo uu ka siiyey Shabeellooyinka iyo ilaa Muqdisho ayaa jirtay. Saldhigyadaas waaweyn oo weliba loo dhacayay dhulkii nimankii Biyamaal ahaa ee Shabeellada Hoose deganaa ayaa dhulalkoodii inta laga barakiciyey waxaa la geeyey shaqaale isugu jira Abgaal iyo Habargidir isugu jira. Sidoo kale saldhigyo waaweyn ayaa laga siiyey Turkiga. Shaqaalahaas Biyamaal qofkuma leh, Turkiguna inuu dhistuu rabaa. Meelo waaweyn oo uu ka dhistay aaggaa nambar 50 ilaa Marko inta u dhaxaysa, beesha Biyamaal baa la wareegtay xarumihiisii. Maxaa kaloo dhacay? Markab weyn oo hub fara badan uu ka buuxo oo saanad aan caadi ahayn ay saaran tahay oo la rabay ciidankan Xanan Buure Xasan ku aruursanayo iyo ciidamo Muqdisho jooga oo uu rabo inuu mucaaradka ku weeraro oo uu rabo inuu Muqdisho ku haysto, hub Turkigu ugu talagalay inay u hubeeyaan Xasan, markab sida oo weyn oo xamuula ayaa lagu qabsaday. Kooxa burcadbadeeda oo anigu aan u duceeyey, dadka Soomaaliyeedna ay u duceeyeen, ayaa gacanta ku dhigay. Kooxihii burcadbadeeda ee markabkaa qabsaday ilaa iyo hadda gacantooda ku jira, ayagaa haysta. Turkiguna kibir intuu ka gaaray diyaaraduu soo kacsaday, maraakiib buu soo kacsaday, dad masaakiina oo kalluumaysato ah oo baddoodii iyo xeebahoodii joogay ayuu xabadeeyey oo duqeeyey. Ilaa 4 qof ayaa ku geeriyootay duqaymihii Turkigu fuliyey ayaa la ii sheegay. Kooxihii burcadbadeedda lagu sheegay oo anigu aan u baxshay niman xaqooda iyo deegaankooda u dirirayo oo wadaniyaal ah, kooxdaas ayuu ku raad joogaa. Wuxuu yidhi waa weeraraynaa, waa duqaynaynaa, waa inay isaga degaan markabka, waa inay isaga cararaan. Haddaa cid duqaynaysid markabkaagaa lagu dhex jiraaye duqee markabkaaga. Soomaali naf ma jecla. Soomaali inta loo cagajugleeyo meel heble haddiinaan ka bixin waa idinla gubahayaa, na gub bay taagan yihiin.
Markabkiina way haystaan, hubkiina halkaasuu ka maraya. Markabkaas waa suu gacanta burcadbadeedda u galay. Cidda aad u waday Turkigo waa burcadbadeed kale oo Xamar fadhida wey. Xasan isagaa burcadbadeeda, isagaa mooryaana, isagaa qabqablaa, isagaan diin lahayn, isagaa dhaaridii iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u dhiibtay ka dhex baxay. Sharciyadiisii baa dhammaaday, sharci ma haysto. Nin qabqable ah oo Xamar jooga oo Abgaalah oo Wacaysle ah oo Cali Gaafa baa hubkaanu ku socday. Hub dowlad Soomaaliyeed ku socday ma aha. Dowlad Soomaaliyeedna maanta dalkan kama jiro. Dowladda Soomaaliyeed wakhti bay mandate lahayd. Adduunka wax kastoo lasoo saaro wakhti ay ku dhacaan bay leeyihin. Dowladdaas waa dhacday. 2 sanaa la doortoo, 4 sanaa la doortoo la dhaariyey. Dastuurkii lagu dhaariyey waa ka tegey, muddadii la dhaariyeyna waa ka tegey. Intaa hadduu tegey, wuxuu la mid yahay qof kitaabkii Ilaahay beeniyey iyo jiritaankiisii. Hadduu qofku intaa beeniyena, dee diintu ooga baxa. Xasan marka haddii uu sharciyaddii iyo intii iyo dastuurkii lagu dhaariyey intaba uu ka leexday oo uu ka baxay, dee qof diinta ka baxay buu la mid yahay, maadaama heshiiskii dadkan iyo dowladnimadii ay dhisteen uu wax ka baxsan la yimid oo uu ka dhex baxay. Dee ninkaasu waa nin mooryaano qabqable ah, madaxweyne ma noqonayo. Madaxweynenimadu ma aha buro dadka ka soo baxda oo wejigiisa laga arko. Waa wax heshiis ku yimaada, waa wax loo calmado qofka, waa wax wakti leh. Ma aha nabadoon, ma aha nabadoon Soomaaliyeed, ma aha. Waa nin la doortay min cirif ilaa cirif dadka jooga oo Soomaaliyeed magaceeduu ku fadhiyey. Wuxuu ku fadhiyey oo lagu tixgelinayana dastuurkii 12-kii bay ahayd. Dastuur hadda la dhodhoobay oo carruurtiisu ay ku qoran tahay oo asaga jaakad yara uu ka toshay, cid aqbalayso iyo cid qaadanayso meel. Xasan waa ninkii Gaalkacyo yimid, waa ninkii maleeshiyaadka Sacday waardiyeynayeen, waa ninkii Baraxley joogay, waa ninkii Caabudwaaq soo feermaray oo Xananbuura ka soo noqday oo Cadaado aaday. Waa nin caddaystay inuu Hiraab yahay oo Hawiye yahay oo uu Abgaal yahay oo Wacaysle yahay oo Cali Gaaf yahay. Nin intaa caddeeyey wey. Madaxweyne Soomaaliyeed lama odhan karo. Dadka Soomaaliyeedna in ilhaano loo geysto maaha. Turkigan leen tusaalaha idinkugu filnaado markabkaas la qafaashay. Markab baa sheegaysa xeryihiinna loo dhacaya, laydinma daynayo. Xasan haddaad xaqdarra ku taageedhaan oo aad kibir ku taageedhaan, Muqdisho ma deganaanaysaan. Xasan dadkii buu barakicinayaa, dadkii Soomaaliyeed buu dhibaato u geystay, mandatekiisii iyo sharciyadiisii waa dhammaaday. Adinku kuma hayn kardhaan sharciga Turkiga. Haddaad rabtaan inaad ku haysaan sharciga Turkiga, adeer Turkiga geey. Wax runta indhaha idiin saaraad garan leedahay. Turkiga intaasaan leehay. Weliba abaal baan idiin haynaa, xiliyo fiican baadna garab istaagteen. Qofkuna wanaagga uu sameeyo inuu dib ugu saxaroodo ma aha. Xasan waa doorshaan, marba dhinac buu aadayaa, waddankana waa laga badbaadinayaa. Nin waddanka Soomaaliyeed dan u hayana ma aha oo wallaahi ah. Intaa marka laga yimaado, waa og tihiinoo magaalada Muqdisho hadda ayaantii dhaweyto Puntland buu ciidamo ku daldalayey, meelo kaluu qasayey oo ilaa Gada ah buu qasayey. Sidaasoo ay tahay, albaabada magaalada Muqdisho looga galo argagixisadaa furta, ayadaana xirta, waana la ogyahay. Dadka reer Muqdishona baad baa laga qaadaa, baabuurtaa baad laga qaadaa, dadkaa baad laga qaadaa, ganacsiga Muqdisho ku yaalla ayaa baad laga qaadaa. Maantay ilaa 8 baabuur oo dhuxul sida ayaa la gubay oo cagaf dab dabada laga geliyey oo candhamayliyaal yaa gubay. Argagixisadaa gubtay. Maxay u gubtay? Canshuur iyo baaddii ay ka rabeen beydii. Meesha lagu gubay xaggee ku taala? Waa duleedka Jowhar iyo Muqdisho u dhexaysa. 20 kilomitir bay magaalada Muqdisho ka baxsanta baa amarada argagixisadu ka shaqaynaya, oy weliba fulintoodu ku xigto oo baabuur ay ku gubeen. Horta halkaasaan joognaa, dalka in la xoreeyo, midnimada waddanka laga shaqeeyo, waxaasaan rabnay. Laakiin ninkii dhammaa oo loo doortayba wakaa Baraxley ay dhallinyarada mooryaanta oo Sacad ay shafka u garaacanayaan oo leeyihiin magan buu nooyi, oo halkaa lagu waardiyeynayo, saakana isaga cararay oo Oo magaalada Muqdisho jooga. Taa horta inaad ogaataan oo aad aad oga dherigtaan ayaa muhiima. Intaa markii laga yimaado, dalku doorashuu aadayaa. Doorasho deg dega waa in waddanku u aadaa. Waxa hadda socdana waa in si deg dega loo joojiyaa. Haddii aan dastuurkii iyo sharciyaddii iyo heshiisyadii la samaystay aan lagu dhaqmayn, oo aan dowladnimo aysan rabin reer Koonfur, oo ay rabaan inaannu ishaysanno, isla dhammaanno oo isla dhimanno ay rabaan, sida kansarka la ysaga jaro baa la ysaga kiinjarayaa. Soomaaliyana jamhuuriyado kala duwan ayay ahaan doontaa, waxna nooga hallaabi mahayaan. Sababtoo ah, ma og tahay Carabtuba Khaliijka aa arkaysid oo Carbeed, Puntland baa 3 jeer ka weyn. Intaasoo dowladood bay Carabu noqota, wax uga hallaabayna ma jiro. Marka nimankaanu dowlad haddaysan rabinayso horay u socon, ninkaan ku raacayn waa laga tagaa. Xalay magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay. Xasan iyo Mahadna waa kala tageen. Xasan iyo Mahad hadday kala tageen, Mahad waa ninkii qaraxyada ka shaqayn jiray, qaraxyadiisii waa fasaxa. Xalay bartamaha magaalada baa qarax weyn ka dhaca, oo weliba goob kontarool ah, askar badan baa ku dhimatay. Mahad iyo Xasanna waa isgaleen. Marka hadday isgaleen, asagu qaraxyadiisii waa fasaxa. Ma ogtahay Mahadku, Mahad Kawaanle, marka uu joogana waa xirtaa, marka uu Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, marka kalena waa sii daaya. Marka uu rabo qaraxyada dib buu u fasaxaa, markii xilka laga qaadana waa bilowdaa. Macnaha hadda inuu yaro xanaaqsan yahay oo uu yaro diriirsan yahay baad ogaanaysaa. Xasan iyo asagu waa isdireen, waa isdirireen, waa dagaalsan yihiin. Qaraxyadiina dib bay u dhaceen. Magaalada koonaheediina argagixisadii baa baabuurtii gubaysa. Magaaladii Muqdishoa lagu hareeraysan yahay.